Dugsiga hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama ayaa xaflad ballaaran oo ku saabsan xidhitaanka sana dugsiyeedka 2011-ka iyo 2012-ka lagu qabtay xaruntaasi dugsiga hoose ee dhexe ee magaalada Boorama. Ardayda ka qalanjabinaysa sana dugsiyeedkan, xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka, macallimiinta dugsiga Cumar Binu Khadaab, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi Cumar Binu Khadaab, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda dugsigani soo maray.
Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo markaa bilowgii dugsiga iyo heerarkii uu soo maray, dugsiga waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1994. Dhalinyaro mutadawiciina ayaa bilowday. Ilaahay mahadii, dugsigu waxa uu soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Ardaydii aan waqtigaa ku bilownay waxay tiradoodu ahayd 50 arday, kama ay badnayn. Fasallada aan wax ku dhigayna waqtigaas bilowga waxay ahaayeen laba fasal oo keliya. Tirada macallimiinta markaanu ku bilownayna waxay ahaayeen laba macallin. Heerar kala duwan ayuu dugsigu markaas soo maray, markaa uu bilowga ahaayeen idinka warramay, iyo mar uu dhexdhexaad ahaa, iyo iminka oo uu heerkii ugu fiicnaa marayo. Iminka ardayda dugsiga wax ka barataay ilaa 1100 arday meelahaas labada gelinba marka la isu daro ayay tiradoodu gaadhaysaa. Fasallada aan wax ku dhignaana waa sideed fasal oo labada gelinba ah ayaa wax ku dhignaa. Macallimiinta dugsiga ka howlgashaay waa ilaa 20 macallin ayay tiradoodu gaadhaysaa. Markaas Ilaahay mahadii, waxa weeyaan heerarkaa kala duwan ayaa uu dugsigu soo maray. Dugsigu waxyaabaha uu dugsiyada kale kaga duwan yahay ee dhammaan waalidiintu ay dareemi karaan haddii ay aad wax u fiiriyaan waxaa ka mid ah teeramka hore waxaanu samaynaa oon ardayda u samaynaa tartanno xagga ciyaaraha ah, maxaa yeelay ciyaartu waxay ka mid tahay caafimaadka ilmaha ayay ka qayb qaadanaysaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, kuwaasoo ka warbixiyey sida maamulka dugsiga hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab ay iskugu xidhan yihiin wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Dugsiga dhabar adayga sameeyey ee muddada anigu aan goobjoog ahaa, labadaa qoloo qabyaha wax ku bilaabay, maantana ilaa 16 fasal. Maanta waxay tira leegihiin dee ardayda dugsiyada ugu waaweyn ku jirta. Tayadooduna waa dee waa filaa mataqan, waa kriimka, waa kuwa ugu sarreeya runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, oo ku ammaanay dugsiga hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadista dhanka waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Iskuulka bin Cumar bin Khadaab, hooyooyinka ardayda, aabbaha yadlaha iskuulkan Maxamed Maxfuud, oo aniga macallin iima ahayne, kuwuu macallinka u ahaa ayaa aniga macallin ii ahaa, sida Bullo oo kale, laakiin macallinkaygii maahay. Siyaasiga daada yar Seed, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
18 sano horumarka ay sameeyeen dhalinyartaas xilqaamtay aad iyo aad bay maanta u muuqataa miradhalkeegii, waayo waxay nooga sheekeeyeen wakhtigii la aasaasay inay ku aasaaseen laba galaas, maantana wuxuu marayaa 16 galaas marayaa, sideed geliga horaa iyo sideed geliga damba. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay horumar ballaadhan sameeyeen oo aada u wanaagsan. Aad iyo aad bay Cabdiwahaab iyo macallimiintiisa, dinkiisa, walaalihii la shaqeeya aad bay taa ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxbarashada halkaa. Waxaa iyadna xusid mudan oo in loo mahad celiyo baahan Maxamed Maxfuud oo ah mulkuulaha gurigan suuro geliyey in intaasoo arday wax ku barato. Isaguna aad buu mahadsan yahay.
Haashim Sheekh Cumar Good, Soomaali Sat TV, Boorama.